Ujeeddada aan isugu nimid markii xalay magaalada Beledweyne lagu dheelmaday oo ciidan aan laysla ogeyn ay tageen, beeshan dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeedo shiray isugu yimaadeen. Shirka markay isugu yimaadeen waxaa u yimid wasiirka arrimaha gudaha. War wasiirka arrimaha gudaha adigaa ciidamada ku dheelmaday Beledweyne warma ka haysaa? Wax war hon ka haya ma lahu yidhi. Waxaa kadib wadatashigeeni ka soo baxay, war mar hadduusan wasiirka warkayn, prime ministerka aan u tagno. Prime minister wuxuu yidhi wax war hon ka haya ma laha. Marka ciidanka Beledweyne la geeyey ee xalay lagu dheelmiyey oo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan isan ogeyn, oo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle isan ogeyn, oo wasiirka arrimaha gudaha uusan ogeyn, oo prime ministerka uusan ogeyn, ujeeddada laga leeyahay iyo danaha laga leeyahay qof kasta wax garada wuu garan karaa. Cidda samaysayne ujeeddada ka leedahay waa la wada garan karaa. Magaalada Beledweyne waxay leedahay taariikh dheer, Soomaali way taqaanaa. Qaroon Caafiya kusoo duulay, guul kama gaarin. Qaaxa Bixiya kusoo duulay, guul kama gaarin. Ina Cabdulla Xasana kusoo duulay, guul kama gaarin. Maxamed Siyaad Barre Dhagabaceer iyo u diray dadka ogtiin, guul kama gaarin. Cidda hadda ciidamada u diray soo rabta habeenkii inay ku dhalmatan iyo Biixi iyo dadka lamidane wax guulahay ka gaari karaan ma jiraan. Dadkaas waa dad la yaqaan, deegaankooda yaqaan, danahooda yaqaan, qab leh, Soomaali qaybtii ku leeyihiin yaqaan. Waxaan leenahay dadka ciidamada u diray, ciidamada uusan wasiirka arrimaha gudaha ee beeshan sida gaarka u matala uusan ogeyn, oo prime ministerka dalka uusan ogeyn, nimanka geeyey waxaan leenahay ha ka soo celiyaano. Waxaan leenahay si walaalnimaa oo ehelnimahan u leenahay Odowaa iyo Biixi, waxaan leenahay ha ka soo celiyaano ciidamada ay ku dheelmeen dadkaas abaaraha iyo kuleelka iyo dhibaatada ku jiro ee degan magaalada Beledweyne. Hadday ka soo celi waayaan, mas-uuliyaddii ay ciidankaas wax alla waxay dhibaatahay sameeyaan iyo qofkay dilaan iyo dhibkay geystaan waxaa mas-uul ka ah Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi. Iyaga ayaa taliyaasha ciidamada ah. Ciddii u dirtay hadhow waa uga bixi doontaa. Ciddii u dirtoo siyaasiyiintii la ogeyd arrintaa inay fuliyaan, waxaan aaminsannahay inay ka bixi doonaan. Mar hadduu prime minister uusan la ogeyn, wasiirka arrimaha gudaha la ogeyn, wasiirka amniga uusan la ogeyn, waxa waaye wax marar hoosteed lagu sameeye waaye. Waa dad beeshan waxaan leeyahay dadka ka mid ah ee dadka ujeeddada gaarkaa leh gacan haatina ee Beledweyne geyna ee dhahaayo maxay ahayd wax kasta laga samayn karaa meeshaas. Meeshaas meel wax kasta laga samayn karaa ma ahan. Waa ogtihiin inuu Cali Dhagabaceer cid kastoo tagtay guul kama keenin. Intaas waxaan leeyahay ciidanka dadkii geeyey iyo ciidamada taliyayaashooda ayaan leeyahay. Hirshabeelle waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle, annaga waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna sida ay nabad u yihiin isteedyada kale iyo magaala madaxyada kale iyo magaalooyinka kale, in sidaasoo kaleente ay dadkooda u dhowraan, ay xurmeeyaan. Waxa ka dhacay Guriceel waa ogtihiin wixii lagu sameeyey. Wax lamida in Beledweyne laga sameeyo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doono maamulka dadka madaxda ka ayaa qaadan doono, stateka madaxda ka ah. Annaga waxaan leenahay xildhibaanadii hadda waqtigoodii dhammaadayaan nahay oo hadda doorashada aadayey, weli dalka annaga xildhibaana u ah. Waxaan leenahay dadka idinka waa laydin doortay, Hirshabeellaad tihiin, madaxda Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay war dadku waa dadkiinni, u naxa. Waxa beritoole imaan doona waa taqaanaan. Beritoole qof kasta qof ay eedda ku riixaysaa. Dadkaas waa dad nabadeed, waa dad raba in wax lagu qaybsado si isla eg, waa dad raba in wax lagu qaybsado power sharing. Yaan la dirqinin oo waxaysan ku habboonayn yaan la saarin. Madaxweynaha Hirshabelle waxaan leeyahay reer Beledweyne kuma diidana, walaalaa tihiin, ehelaa tihiin. Cali Guudlaawe Xuseen waa laga jecel yahay Beledweyne, qof neceb ma jirto. Aan siyaasiyiintu waxay ogyihiin inuu tago, laakiin duruufaha iyo jiro in la daraasiya loo baahan yahay. Maxaa Cali Guudlaawe oo u tegi la'yahay? Dadku maxay tirsanayaan? Maxaa meesha ka jiro? Si dhaba looma wajihin. Waxaan leeyahay maamulkaas, waxaan leeyahay Hirshabelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe in ay si dhaba wax u daraaseeyaan, aysan isku halayn cudud military iyo cudud boliis iyo cudud haramcad iyo cudud nin kale oo dana kale uu meesha geeyey. Cali Guudlaawe madaxweyne ayaa u tahay Hirshabelle, waad tegi doontaa waqtiga Ilaahay yidhaahda tegi doontaa. Dadkaada u nax. Waxa Jowhar doorashada ka socota mid lamid inay Beledweyne ka dhacdaa loo baahan yahay, sida ay Jowhar ugu qabsoonto. Warkaas aad u dhegeysta. Jowhar doorashada say uga dhacdaa si lamida inay Beledweyne uga dhacdaa rabnaa anaga. Jowhar sida uga dhacdo si lamida inuu dhacdaa rabnaa, dadka oo si cadaalad u tartamaan rabnaa. Jowharna in gacanta midig lagu maamulo, Beledweynena bidix lagu maamulo, qof aan ka yeelayna ma jirto aniga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka waqtiga dheerigaa soo geliya masaalixdan. Waa reer Hiiraan. Waxaan leeyahay dadka xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraanow, isku qadiyadaan nahay, isku dhibaataan nahay. Reer Hiiraannimadu ha shaqayso, ha laysu soo gurmado, aan shirno, aan wada tashanno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.